Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena. Qisada aynu maanta ka warramayno waa qisadii Abuumixjan Assaqafiyi radiallaahu canh. Abuumixjan wuxuu ka mid ahaa geesiyaashii aadka u dhiiranaa xilligii jaahiliga iyo xilligii islaamkaba. Wuxuu ka mid ahaa dadkii aadka looga baqi jiray iyo dagaalamayaashii aadka u geesisanaa. Sidoo kale wuxuu ahaa gabyaa aftahan ah oo aad u deeqsisan. Balse wuxuu ahaa qof lagu ibtileeyey oo aad u jeclaa cabidda khamriga. Wuxuu ahaa mid marnaba aanan sigin inuu iska dhaafo khamriga, kamana aysan reebi jirin xad lagu oofiyo iyo eedayn la eedeeyo midna. Xilligii jaahiligana wuxuu wiilkiisa ku yidhi: Idaa mittu fadfinnii bijiwaari karma tarwii cidaamii bacda mowtii curuuquhaa. Haddii aan dhinto, waxaad igu aastaa geedka cinabka dhinaciisa, si markaan dhinto kadib xididadiisu ay u waraabiyaan lafahayga. Dabcan, cinabku wuxuu ka mid yahay geedaha laga sameeyo khamriga. Wuxuuna Abuumixjan gabayaal ka tirin jiray khamriga, waxaana khamri cabiddiisa awgii u jaldiyey oo xad ku fuliyey Abiibakar iyo Cumar radiallaahu canhum. Cumarna wuxuuba darteeda u garaacay marar badan, ilaa laga yidhi wuxuu garaacay ilaa 8 jeer, mana uusan iska dhaafin. Wuxuuna Cumar radiallaahu canhu u musaafuriyey jasiirad ku taallay badda dhexdeeda. Kadibna intuu ka cararay ayuu wuxuu ka daba tagay Sacad binu Abi Waqaas oo u socday dagaalkii Qaadisiya. Abuumixjan ayaa soo baxay isagoo wata khamrigiisa si uu uga qayb galo dagaalkan oo lala gelayay mushrikiintii Furus. Kadibna intuu dhuuntay ayuu wuxuu cabay khamriga. Markaas baa waxaa arkay mid ka mid ahaa ciidankii muslimiinta. Markaas buu wuxuu u sheegay Sacad binu Abi Waqaas oo ahaa hoggaamiyaha ciidankii muslimiinta. Kadibna Sacad ayaa aad u carooday, wuxuuna ku yidhi: Sanucaaqibuka ciqaaban cadiima. Waxaan ku ciqaabi doonnaa ciqaab aad u weyn, ciqaabtaasoo ah in aan kaa hor istaagno in aad ka qayb qaadato dagaalkan. In uu fii sabiilillaah ku jihaatamana waxay ahayd waxa ugu weyn ee uu ku haminayay Abuumixjan radiallaahu tacaala canhu wa ardaah. Markaas buu intuu aad u murgay wuxuu Sacad ku yidhi: Igaraaca oo waxaad doontaan igu ciqaaba, balse ha iga qadinina ama ha iga reebina dagaalkan. Markaas buu Sacad amray in la jaldiyo ama la garaaco, taasoo abaalmarin u ah khamri cabiddiisa. Kadibna wuxuu amray in la xabiso oo la xero oo si adag albaabka loogu adkeeyo. Markii dagaalku uu bilowday oo labada ciidan ay iska hor yimaadeen oo Abuumixjan uu maqlay seefaha isku dhacooda, waxaa ku siyaaday murugtii uu ka murugsanaa in laga qadiyo la dagaalamidda furuskii kufaarta ahaa, iyo in albaabada jannada hadda loo furayo shuhadada, iyo in mushrikiintii ay muslimiinta leynayaan isagoo halkaas ku xiran. Kuma ekaanin qaylo iyo cabasho oo keliya, balse wuxuu tiriyey tix gabayo ah, wuxuuna ahaa shaacir ama gabiyaa jabhad ah. Wuxuuna yidhi: Kafaa xasanan an tutcana alkhaylu bilqana, wa usbixa mashduudan calaya wathaaqiya, idaa qumta cannaani alxadiidu wa ughliqat masaaricu min duunii tusimu almunaadiya. Bal codkiisa intuu sare u qaaday ayuu ku qayliyey ilaa ay ka soo eegtay Sacad binu Abi Waqaas radiallaahu canhu xaaskiisa. Wuxuuna Abuumixjan ka baryey in ay sii dayso si uu dagaalka uga qayb qaato. Wuxuuna u ballan qaaday haddii uu noolaado in uu u soo laaban doono xabsigiisa. Haddii aan dhintana wuxuu ku yidhi, waxaaba idinka haraya dhibkayga. Aad ayuuna u baryay oo ugu cataabay. Markaas bay waxay ka sii daysay xabsigii. Kadibna wuxuu ka codsaday in ay u dhiibto Sacad faraskiisa, kaasoo Balqaa lagu magacaabi jiray.
Markaas buu intuu cambuurbireedkiisii xirtay, wejigana dabooshay, wuxuu ku booday Balqaa, wuxuuna si toos ah u galay dagaalka. Markaas buu wuxuu bilaabay inuu kufaartii midig iyo bidixba u kala daadiyo, wuxuuna sufuuftooda ku dhuftay dhirbaaxo aad u kulul. Guuto walba oo ka hor timaadana waa uu burburinayay. Koox walba oo isku dayda in ay ka hor istaagtana waa uu kala fiijinayay. Nin walba oo uu ku toosana intuu dilo ayuu dhabarka ka jebinayay. Wuxuu u dagaalamay si aad mooddo inuusan horay ugu dagaalamin. Dhammaan muslimiintii ayaa aad ula yaabeen, waxayna yidhaahdeen, yaa waay dagaalyahaankan afka duuban? Qaarkood waxay yidhaahdeen, waxaa laga yaabaa in uu yahay gurmad uu Cumar inoo soo diray. Qaar kalena waxay yidhaahdeen, waxaa laga yaabaa in uu yahay malag samada ka soo degay. Sidoo kale waxaa aad ula yaabay Sacad binu Abi Waqaas, isagoo meel taag ah dagaalka ka daawanayay, maxaa yeelay wuxuu ahaa dhaawac oo dagaalka kuma uusan jirin. Isagoo yaaban ayuu wuxuu yidhi, alkarru karru lbalqaa waadarbu darbu Abii Mixjan. Weerarku ama orodku waa Balqaa orodkeeda, garaacidduna waa Abii Mixjan garaaciddiisa. Wuxuu yidhi, wallaahi haddii aan Abii Mixjan xabisi lahayn, waxaan is odhan lahaa waa Abii Mixjan. Ugu dambayntii waxaa dhammaaday dagaalka, mushrikiintiina waa la jebiyey Alle subxaanahu wa tacaala fadligiisa iyo naxariistiisa. Wuxuuna Abii Mixjan radiallaahu canhu isagoo ordaya u soo laabtay xabsigiisa. Wuxuuna isla isagu isku xiray sidii uu ahaa markii hore, isagoo fulinaya ballankii uu la galay xaaskii Sacad binu Abi Waqaas radiallaahu canha. Kadibna markii uu Sacad yimid ayay xaaskiisu ku tidhi, sidee buu ahaa dagaalku? Markaas buu bilaabay inuu uga sheekeeyo oo wuxuu ku yidhi, waxaan la kulannay oo inagu dhacday sidaas iyo sidaas iyo sidaas, ilaa uu Alle subxaanahu wa tacaala inooga soo diray nin saarnaa faras Balqaa oo kale ah. Haddii aan Abuumixjan xabsiga ooga tagi lahayn, waxaan is odhan lahaa waa Abii Mixjan. Markaas bay ku tidhi, wallaahi waa isaga. Waxayna ooga warrantay wixii dhacay. Kadibna Sacad ayaa u jihaystay faraskiisa. Markaas buu wuxuu arkay faraskiisa oo dhidid uu ka qulqulayo. Kadibna wuxuu u jihaystay Abii Mixjan. Markaas buu wuxuu arkay isagoo dhaawacyadiisu ay dhiigayaan. Markaas buu Sacad ku yidhi, miyaad soo dagaalantay? Abuumixjan ayaa ugu jawaabay, haa, waan soo dagaalamay. Markaas buu Sacad ku yidhi, wallaahi dib dambe khamri kuuma jaldin doono. Abuumixjanna wuxuu yidhi, aniguna wallaahi dib dambe uma cabi doono. Waxaan diidayay in aan uga tago garaaciddiina darteeda. Wuxuu yidhi, maalinkaas wixii ka dambeeyeyna ma uusan cabin. فرضي الله عن سعد وزوجته وعن أبي محجن وعن صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم جميعا. نسأل الله عز وجل أن يرضى عنا معهم، وأن يلحقنا بهم على الخير، وأن يجمعنا بهم والمصطفى صلى الله عليه وسلم في أعلى الفردوس من الجنة. هذا والله تعالى أعلى وأعلم، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.